Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta shir jireed ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa wax laga xumaado waxa uu ku tilmaamay colaada ka soo cusboonaatay deegaanka Dhume oo ka tirsan koonfurta gobolka Sool, halkaasoo ay ku dagaalamayaan laba beelood oo walaala, islamarkaana ay dhowaan ay xukuumadda Somaliland ay sheegtay in shaqaaqadii hore ee deegaankaasi ka dhacday ay soo dhammaystireen. Waxaanu guddoomiyuhu ku baaqay in colaadaasi la joojiyo, islamarkaana ay shacabka Somaliland ay ugu gurmadaan sidii xiisadaasi loo damin lahaa.
Meesha ilaa Dhumey oo laba beelood hore isku dileen oo muddo badan dowladda ku kala dhex jirtay, oo hogaamiya wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha wakiiladu ayaa isku soo noqday. Dagaalada qabaa'ilka hadda socdaa maaha kuwii berigii hore markaan aan yaraayo kale qoriga qori xabad xabad ka dhacayso ay isku dili jireen. Maanta technica isku dilaan, hubkii jabhadda haysan jirtay ee dowladda lagula dagaalamayay ay ku sidaan. Hadda waxaa la soo sheegayaa tiro aada u fara badan. Qole waxay leedahay waa 36, qole waxay leedahay waa 52 inta dhimashadii. Cid u gurmatayna ma jirto. Waxaan aada iyo aada u ammaanayaa ciidamadeena qaranka, difaaca qaranka, oo shaqadii difaaca qaranka ku darsatay peace keeping, inay nabadda ilaaliyaan, oo ku rubad go-ay ayaa ku kala dhex jiray. Waxaa ka xunahay in la yidhi ciidamadii Dhuubey magaalada laysku hayo kala dhex joogay ayaa laga qaaday. Taas waxay keentay inay qoli soo duusho oo u sahasho inay magaaladii habeennimo weeraraan. Tama waxaan leenahay waa mid horta si deg dega ciidamadii ha loo diraan leenahay. Ta labaad waxaan leenahay, de garan mayna dadka qabaa'ilka isku dilay aakhire meelay tegayaan xisaabtooda. Dee diiniyana dagaal casabiya qabiiliya waxaa la yidhahaa kii ku dhintay iyo kii aan ku dhimin inuu ku dagaalamo waa ahlu naar baa la yidhaha. Taa Ilahay baan u dayna xisaabteeda. Lakin waxaan leenahay inta nool ha loo taliyo. Waxaan dowladda ugu baaqinaa in arrintan loo gala si tii Ceel Afweyn oo la culaysiiyo oo baaxaddii reer Ceelafweyn ku dhammaynay. Ilaahay subxaana watacala inagu siiyey gacanta, waana ammaanayaa. Tiyo kale in la sameeya.
Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale waxa uu soo jeediyey xukuumadda Somaliland inay adkeyso islamarkaana ay maamul adagu sameysa deegaanada gobolada bariga ee inta badan ay kasoo noqnoqdaan dagaal beeleedyadu.
Waxaan leenahay dowladda, waxaan leenahay xoogga ha la saaro in maamulka Soomaaliya la geeyo dhulka at least ba aynu joogna inagu, bal dhulka imanka aanaynu joogin inagaba daayo, inta aynagu joogno maamul adag ha loo sameeyo. Oo Ceerigaaba ka mid tahay, Ceerigaaba legleganaysa, waa meeshii Somaliland ugu horeysay nabad lagu qaatay ayaa legleganaysa. Ood ogtay inaan wixii ka dhacay idin sheegi maaye, in badan waan maqlay, intaasna yaan xasuusine, laakiin waxun baa ka dhacay ugu tegey taliyaheena ciidanku. Dee laynaga aqbali maayo na ictiraafa inagoo dhulkeenii aan sharci ka socon oo shuruudaha state hoodka ayay ka mid tahay inaad dhulka sheeganaysid ay ka shaqeey sharcigaa ku shaqeeya ood gacanta ku haysta. Marka waxaan leeyahay dadka reer Laascaanood, reer Buuhoodle, waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.